Maamul male magaaladu, oo maamul asagu dadka wax u sheega male. Kuwo lacag ka aruursadaa jira, laakiin aan waxba u qaban, oon waxba magaalada ka qaban. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo bulshada dhaqankeeda iyo nolosheeda iyo waxyaabaha jira oo aan dowladna haysan oo aan waxba laga qaban karin. Muxuu ahaaye, dadkuna aada moodo inay dad fasaxan yihiin oo waxay ku kadsoomeen waxyaaba aan waxba tarayn ayaa maxaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaa weeye bahal la yidhaha social media loo furay dadkii, qof walba inuu hadlo rabaa, inuu waa taagan yahay, gabar iyo wiil meeshii bay dhooban yihiin. Haddana waxa xun baan ka baranay annagu, waxa fiican oo waxgala waa gees marsannahay. Qolo waliba waxay leedahay ilaashataa. Wuxuu ku celceliyaa madaxweynaha Faransiisku, qiyamka nagaan ilaashanaynaa. Qiyamkiisa ou ilaashanayo waa kirishtaannimo, qiyamkiisa ou ilaashanayo waa islaam nacayb, qiyamkiisa uu ilaashanayo waa wixii muxuu ahaayey Faransiisku ahaa. Dadkii Soomaaliyeed na waxaad moodaa inay ka tageen iyagu waxay lahaayeen oo ahaa diinta, oo ahaa muxuu ahaaye iscafinta, oo ahaa isjeclaanta, oo ahaa muxuu ahaaye midnimada, inay iska burburiyeen. Intaa keliya ma aha, xataa wejigoodiiyay burburiyeen, midabkoodiiyay burburiyeen, dhaqankoodiiyay burburiyeen, quruxdoodii bay burburiyeen. Waa aafo. Yaa yidhi waxa xun baa fiican oo dadka yaa ku yidhi waxaas? Wax lala yaaban yahaa weeye. Hadda aniga magaalaan joogaa, magaalada aan jooga afarta koonaan roobku ka da-aa, biyuhu iyagoo yaacayay soo galaan, korkeedana saddex roob kuma di'in, dis kuma oran. Maxaa looga baahnaa dadka? Dadka waxaa looga baahnaa inaysan culummada waxay tidhaahdaa, niman wadaaddaa waxay dhahaan masaajidkan qur-aan ku aqrinaynaaho waa roob doonaynaa masaajidka dhexdiisa. Dadka in la wada baxo oo yar iyo weyn la baxo oo bannaanka la tago oo Ilaahay la baryo oo la yidhaha Ilaahow Rabbiyow dembiganaga hanagu gubin ee Ilaahow Rabbiyow roobna sii, in la yidhaahdo Ilaahay raxmadda laga baryo oo Alla kaliyaa haystay asaga la baryo, ma keeni karaan. Ummaddu waa bannaan bixi jirtay, roobka waa roob doonsan jirtay, waa wax soo jireen ahaa ilaa Nabi Maxamed xilligiisii calayhi salaatu wasalaam. Waa wax islaamka uu dhaqan u lahaa, waa la la'yahay, isgaransiin maayaan. Afarta koonaa roobku ka curanayaa, magaalada afarteeda koonow ka curanayaa, mana u imaanayo magaalada. Saddex roob saas waaye. Dhibaataana haysata, Ilaahay ha naga bixiye. Culummadii lalahaa indhay u tahay dadka, ma aqaan waxa ku dhacay. Dadka inay bixiyaan oy bannaanka geeyaan oo iyagu waa culummo, waa la maqlayaa, waa la tixgelinayaa, inay bixiyaan oy bannaanka geeyaan oo la roob doonsado, waxa naga haya ma garanayo. Maamul male magaaladu, oo maamul asagu dadka wax u sheega male. Kuwo lacag ka aruursadaa jira, laakiin aan waxba u qaban, oon waxba magaalada ka qaban. Waxaa arkaysaa muxuu ahaaye wiil iyo gabarba midabkii bay la dirirayaan, midabkoodii bay la dirirayaan, midabkoodii bay la dirirayaan. Gabadha midabkeedii qurxoonaa oo maariin casaan galay ahaa iyo madowgii quruxda badnaa waa lala dirirayaa. Midabkaada wax ka fiican lama arko. Sida Ilaahay kuu abuuray adiga oo ku na si ka fiican qof samayn kara male. Waana caasinimo oo waxaad leedahay midabkaygii baan bedelayaa, waxaad qawadaysaa kii Ilaahay kuu abuuray. Dhibaato waayo. Maasadii Hadraawi baa igu soo dhacday. Dadkiiba waxaa ka haray af iyo labadiisa daanba. Dalqay Wax ku eegayaan, dibnay la haliilayaan, dunuunac bukay laqeen. Bini aadamka waxaa la rabaa haddii wax hayaan, waxa haya inuu ogaado inuu Ilaahay uga oo u laabto kaliya uga bixi karo. Ilaahay in loo noqdo bisaa looga bixi karaa, wax kaloo looga bixi kara male. Laandheernimo loogama bixi karo. Dadkan dad aafa ku dhacday ahaayeenoo awalba way isdilayeenoo Ramadaanka iyo xilliga muxuu ahaaye la sooman yahay ayagoo sooman bay isdhameeyeen oo way isdilayaan oo dhiig bay gelayaan oo way dhibaatay wadaan. Laakiin haddana waxaa la rabay inay Ilaahay baryaan oo u laabtaan Ilaahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa weeye dowladda waxaa laga rabaa ruuxooda, hadday tabar yar tahay iyo hadday tabar leedahaba, dhaqanka inay ilaaliyaan oo biliiskii hawshaas shuqulka lahaa uu ilaaliyo oo magaalooyinka dhaqanka laga ilaaliyo oo muxuu ahaaye gabdhaha iyo wiilasha la waaniyo oo waxa xun oo xeebta Liido ay la dhooban yihiin in muxuu ahaaye laga waaniyo. Wax fiican fiidi markaad meel tegaysaan, dad buug akhrisanaya oo wax akrinaya, qur-aan akrinaya ama buug akrinaya oo meel jooga ma arkaysid. Intay tagaan calalo baatiya iyagoo la xeebta Liido dhooban yihiin ku jiraan badda, weriyay ka daba cararayaan oo war bay sheegayaan. Magacaa xaan cunaaha la yidhaah, magacaa hebelaa la iyo wax. Fiidi magac bixinta xun oo xataa aada la baxayso oo adigu aada sheegayso waxaa dhaqan xumada ah. Ilmahan jeegada xiirmadooda xataa waa in wax laga qabtaa oo laga waaniyaa. Kuwa askar sheeganayaan arkay oo wada madax bakti ah oon la daawan karin foolxumadooda. Foolxumadu qurux ma noqoto. Quruxdu waxaa weeye wax isku jaran. Timaha waa jaranayaa markaad leedahay, waa soo xiiranayaa. Waxaad xiiraysaa inaad sintid timahaada, inaad sintid. Maxaa kaa quseeya dad waxaa social media ka aragtay oo qashina? Haddaa ku dayato adiguna waad hallaabaysaa. Social media waxaad u gashaan waxa fiican ka hadla oo dadka iswaansada. Haddii ummaddu iswaansi weydo way luntaa. Ummadnimadaada ilaasho, soomaalinimadaada ilaasho, dhaqankaada ilaasho, markaasaad wax noqonaysaa. Ilaahay raxmaddiisa hana siiyo, raxmaddiisa Ilaahay hana siiyo. Dembiga yaga aan galnay Ilaahow Rabbiyow noo dhaaf, Ilaahow noo dhaaf Rabbiyow. Ilaahow roob na sii, Ilaahow barwaaqa na sii, Ilaahow raxmadaada noo diiy, ganaaxa Ilaahow naga qaat Rabbiyow. Waxaa la rabaa dad mas-uul ah oo hadla oo dadkan u hadla oo yidhaahda fiiri, dadku mas-uul ma wada noqdaan. Waxaa la rabaa dad mas-uula oo dadkan u hadla oo yidhaahda warna keena. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi reer Maka, waxaad yeeshaan gaal iyo islaamba, waxaan u baahannahay beeruhu inay noo baxaane, bannaanka noo soo bixiya aan roob doonsanne. Iyadoo kulul oo roob laga waaya magaalada, bannaanka markay tageen oo roob doonsaneen, roobkii baa u daayay. Saaka waxaan ka midaysanahay in roob noo do-o oo niyadaynu mid ka tahay roob inuu noo do-o oon qabowno ayaan rabnaaye. Hala roob doono oo aan roob doonsanno. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.